Waxaa dib u furis lagu sameeyey masjid jaamaca degmada Celaf Weyn, kaasi oo shaqo ballaadhan oo isugu jirta goglidda roogga oo la dhigay roog aad u qurux badan oo casri ah, qurxinta iyo dhismaha kaabadaha masjidka, iyo sidoo kale qurxinta membarka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey iyo gelinta marawaxadaha iyo leydhka elektriga ah ee dhex mara masjidka, kaasi oo uu hirgeliyey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland.
Dadka si fiican u kala aqoon oo la
Shaqadan ballaadhan ee laga qabtay masjidka degmada Celaf Weyn oo ahayd mid baahi weyn u qabay ayaa waxaa goobjoog u ahaa madashii dib loogu furayey maamulka degmada Celaf Weyn Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, guddiga gacanta ku haysa jamac aad u badan oo masjidkaasi ku tukanayey. Ugu horreynna guddiga gacanta ku haysa masjidkani, waayeel iyo waxgarad hadlay, waxa ay tilmaameen.
Isaga iyo aabbihii iyo ehelkiisa waxaanu ku ducaynaynaa dariiqa wanaagsan ay kala dhaxleen inay ka ab ka ab iyo ka isir ka isir sii kala dhaxlaan, oo Ilaahay dad ehlo khayra siday hadeerba u haayeen markii hore hadeerna u yihiin, Ilaahay uu ka dhigo dadka caynkaasa ka dhigo. Oo gogol qura maaragtay ma ahayno, mimbarkii waa aragtaan, mimbarkii waxbaa laga bedelay, laydhka iyo gebigiisiba waad aragtaan, wixii halkaa waayir marayey gebiga haanba waa laga tuuray, bahalahan waad aragtaan wixii halkaa ka lululan jiray ee marawaxadaha waana la kordhiyey, waxna waa laga bedelay. Waad aragtaan gogosha saddexdaa qaybood baa wax looga qabtay, xitaa kaabadaha dabadda sibir baa la mariyey. Iyo aad aragtaan oo istambarka dibad iyo gudoba iyo nuuradba waa lagu dhameeyey. Ilaahay khayr ha ka siiyo, godkana ha u nuuro sidaa uu u nuuray, isagana Ilahay godka ha u nuuro.
Aada iyo aad runtii waxaan ugu ducaynaynaa cid kasta oo hawshan wax ka qabatay, iyo boqorka oo ugu horreeyey oo hirgeliyey, iyo guddida waayeelka masaajidka ku tukada, iyo cid kasta oo masaajidka soo camarta oo ku cibaadaysata. Intaba waxaanu leenahay masjidkan wuu ka mudan yahay masjidada kale, oo masjid jaamici degmada Ceelaf Weyn. Cid kastay waxaad u qaban karto intaadan masaajidada kale ka qaban, isaga horraysii baan kolley dadkaan ku boorinayaa.
Oo uu yahay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro. Wax badan baan dee anigu maanta malaa 70 jir baan ahayo, dee masaajidkan cidi waxaan u malaynayaa dee wax iiga sheekaynaysaa ma jirto. Anigoo carruura baan dee ku tukaday, isagoo cariishana waa soo gaaray. Maanta halkan uu marayana waynu aragnaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan Ilaahay khayr ha siiyo, wuyna hagaajiyey, wuyna asturo. Keligiiba maanta intaa inoo qabtay.
Waxaynu markaasi uga mahad celinaynaa waxqabadka uu guriga Ilaahay nuuriyey. Waxaynu leenahay maalkiisa, ubadkiisa, awlaaddiisa, arsaaqdiisa intaba Allah u barakeeyo. Halkuu ka soo saaray bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Waxaa ku filan Maxamuud, Ilaahay wuxuu tilmaamay, waxa lagu tilmaamay diinteenna, man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Qofka guri Ilaahay dhisa, Ilaahay baa jannada guri uga dhisa. Alxamdu lilah, Ilahay waxaynu uga rajaynaynaa in Ilaahay guri jannada uga dhiso Maxamuud Axmed Liibaan.
Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo geestiisa halkaasi ka hadlay waxa uu u dardaarmay bulshada Celaf Weyn wadajirka iyo wax ka qabashada goobahan oo kale.
Ceelaf Weyn tacabkeedii dadkii aynu inagu ka soo jeednay, dadkiina halkan fadhiyaa halkan bay ku wada tukan jireen. Kaabadahan iyo dhagaxan iyo biyahan iyo dhoobadan iyagaysa saareen. Hadda waxaan markaan wejiyadiinna eegay, waayeelkii aynu ka soo wada jeednay halkanay ku wada tukan jireen. Waayihii way isbedeleen, waa ogtihiin, masaajido badan bay yeelatay Ceelaf Weyn oo tobaneeyaa, duruufo kalena wayna soo dhex galeen. Waxaynu u baahannahay mar labaad inaynu ka bilowno mafaatiixda khayrka, inaynu dacwada iyo khayrka ka bilowno si quluubteennu isugu furanto. Taa ayaynu u baahannahay. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay masaajidkii keliya Ceelaf Weyn. Waan odayada waxba kama yarin, Iimaan iyo Cabdi Caddood iyo anigoo dee 6 jira iyo 5 jir iyo 7 jir iyo baan iman jiray. Masaajidkaa keliya Ceelaf Weyn lahayd, kaasaan odayada u soo raaci jiro oo ku tukan jiray. Ciyaalka ku ciyaara dibadda looga saaraanu ahayn, isagaanu salaada ku barannay, isagaa lagu koray. Qiimo gaara ii leedahay anigoo maanta nool inaan xoogay wax ka qabto. Runtiina wax gaara maan qaban, wax dadka aan dheerahay ma jirto. Waxaa khayrkaa runtii sabab u ahaa Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Diiriye Odowaa. Maalintii aanu masaajidkaa furaynay buu yidhi, hadda masaajidkii kalena waa dayacan yahay.
Tamaan ogeyn inuu masaajidku maaragtay xaaladdaa yahay. Marka waxa weeye reer Ceelaf Weynow, shaqaa inoo taala. Raggii waalidkood halka ku wada tukan jiray, walow aynu masaajiddo badan yeelnay, shaqada inoo taala waxa inaynu Ceelaf Weyn ku soo celinno siday ahaan jirtay. Taasaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo runtii, iyadoo aan ixtiraamayo maamulka masaajidka sida ay u damceen qorshaha masaajidka mustaqbalka, haddii wax laga qabanayana dhismihiisa diyaar baan ah, qaybtayga iga soo hagaagtay. Waana jeclahay masaajid inta ka qurux badan inuu ahaado.
Gabagabadiina madashaasi waxaa si wada jira uga hadlay maamulka fulinta ee degmada Ceelafweyn oo
Waxaan mahadnaqayaa Boqor Maxamuud Axmed Liibaan oo runtii noqday xidig ka iftiimaya degmada Ceelafweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Intii la doortay ee lagu caanashubay Boqor Maxamed Maxamuud ilaa maanta, waxaan aad maskaxdaydu ula socotaa dhaqdhaqaaqiisa. Waxaan arkaa inuu meelo aad iyo aad u wanaagsan iyo tallaabooyin wanaagsan u qaaday. Marka koowaad horta degmadii lagu calama saaray ee uu deegaan ahaan ka soo jeeday ee boqortooyadeesiiba ka dhisnayd ayuu ku sugan yahay, islamarkaana umuu dhaqaaqin dhanka kaambeynka iyo siyaasad iyo arrimo kale arrimaha khayriga ah ee ifyo aakhiraba lagu liibaanayo ayuu maaragtay gacanta geliyey. Boqor, waanu kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka degmadana. Insha Allah bismillahi kariim, de waxaanu samayno garmayna xagga shahaadooyinkanu ka adagnahay, lacagga iyo Ceerigaabaan isku sii daynaa, shahaadanu soo diyaarin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ku la qabnaa soo jeedinta iyo mahadcelinta loo mahadceliyey Boqor Maxamuud Axmed Liibaan. Ta kalena waa la qabnaa ducadoo reer Liibaan ahaan baanu ku qaadanaynaa, waa guddoominay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Boqorka wuu ducaynaynaa, Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii muddadii uu joogay, markii ugu horreysayba wuxuu ku dhaqaaqay khayrka ee wuxuu iftiimiyey maxad ku yaala saan filaya iyo masaajid Fadhigaab. Mar labaadkiina waa inagii masaajidkii quruxda badnaa halkan Rabadaan horteedii ka furnay, isla markaana tanna waa tii saddexaad ee masaajidkan uu dib u habeyntana ku sameeyey dhismihiisa iyo leyrgelintiisa, sidaa fiican quruxda badanna uu goglay. Ilahay waxaynu ka baryanaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, isaga iyo waalidiintiinba Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. De wanaagga waa la kala dhaxlaa. Aabihii buu ka soo joogay, awowgii buu ka soo joogay, inankiisuna insha Allah isagunbuu ka reebi doonaa. Ummadduna waxaa fiican in saas lagu wada daydo, waa qudwatun xasana weeye. Intaas markaan ka imaado ducadaas, haddaynu nahay heer Ceelaf Weyn, dee masaajidkan awowayaasheen iyo aabayaasheen iyo awowayaasheen ayaa kusoo tukanayay, haddana innagaa ku tukanayna, awlaadeennana waa ku tukan doontaa, magaaladuna way sii koraysaa, mujtamacuna wuu sii badanaya. Dhul ahaanna masaajidku dhul badan ma haysto, markaa wuxuu inagu anfici karaa oo inagu qaadi karaa oo masjid saaca kusii ahaan karaa inagoo dhismihiisa kordhina.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable, Ceelafweyn.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.